Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona eedeyn u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xilli maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhacay weerar lagu eedeeyey mas-uuliyaddiisa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa weerarkaasi lagu qaaday guriga mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadaasi kadib waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id u qabtay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ugu horeyn sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalka ka socda magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in shacabkii ku dhaqanaa magaaladaasi loo adeegsaday hubkii lagu daafici lahaa. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaalkan Baydhabo, waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka dalbadeen inay farageliyaan xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dagaalkaas eediyeedan ambaaraye walowna sugaanayna ma ah, wayba kuma tahaynay wafdigu soo hogaamiya guddoomiyaha golaha shacabka oo gobolka Bokoolna mari, Baydhabona seeday. Walaana ambaarayo way beetaa intii geedka sacdaan la roogo madaxweynaha waqtishay dhammaysaday use dagaal abaabul oo ka qaada qeyb kumida musharaxiinta, hitaa walow musharaxii oo kursigaas teegin ay taan roogin. Wala meelo ka dhamaaday wayba shacabku, wala meelo ka dhamaaday wayba meel eraayus deegaankii hantidiis iyo dadshee meelo ka baaba'ayan. Raabtan wala nin sheegi way bahaytay hooyo Soomaaliyeed gurushe yay ciyaalsha jiifan intii hublo tuuri ka dhaxdhi oo ciyaalkii meel eraayus ka baaba'een. Haddana wadooyinka lasii hiray, isbitaalkii taalan la seedo korn wala saas weelaayan wayba ciidamadii qaranku. Walana nin sheegahay oo na deerahay wala unan dul qaado korna ma eh. Wayba baaqan jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha intii si degdeg aan ku jawaaban arrintaasay oo lala hadal ciidamaha oo lanka tirigal intii oo cadowga meel eraayo isla dagaalamaan.
Waxaan aada u cambaareynaynaa waxyaa falka ka dhacay saakay magaalada Baydhabo. Beesha caalamka, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in fargelin deg deg ah oo deg deg ah iyo jawaab celin deg dega laga bixiyo arrinkaas maanta. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka kale oo musharaxiinta ah waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xabadahaas loo joojiyo. Xabaddaas waxay ku socotaa dad masaakiina, xabaddaas waxay ku socotaa dad oo ka badan 1,200,000 inta la sheegay ilaa 1,500,000. Walaalayaalow, saacaddan xabaddaas socoto waxaan ka jeclaan lahayn inay ku socoto qolyaha nabadiidka ama khawaariijta Al-Shabaab. Ma dooneyno, mana ogolaanayno, mana aqbalayno in maanta shacabka Koonfur Galbeed oo magaaladaas Baydhabo keliya kusoo hareereysmay in dushooda ay xabad ka socoto. Annaga cidna ma ka aqbalayno. Waxaan matelnaa shacabka Koonfur Galbeed, xildhibaanadii federaalkan nahay. Waxaan aad iyo aad u xoojinaynaa, u cambaareynayna falka guracan ee saakay ilaa haatan la joogo ka socdo magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay xabaddaas dhacaysa waxay ku dhacaysaa masaakiin, hooyo, aabbo, ilmo, caruur, dad maatiya. War xabaddaas waxaa u baahan inaan ku ridno khawaarijta. Xabaddaas waxaa u baahan inaan ku ridno dadka cadowga Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeeda. Xabaddaas waxaa u baahan in lagu difaaco magaalada Baydhabo, in lagu difaacay u baahan tahay, in ayada lagu rido uma baahna.
Wax laga xumaado shaqaaqada ka dhacday ilaa iyo saaka oo ku dhammaadeen caruur fara badan, hooyo oo suuq inay u socotay, aabbo masaajid ka soo baxay, guryo ku gubteen. Runtii maanta waa maalin murugo badan. Aniga waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan rabaa dadkaas shalay waxaa tegay magaalada Baydhabo wafdi anagoo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa lasoo bixiyey kumakeeg, wax lagama hadlin, ii sheegadiin jawaab kamay soo dhiibin musharaxiinta meesha joogaan. Runtii madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii waxaase la gartay gogoshi in la fidiyo bisha 5-teeda Janaayo. Intaan gogoshi la gaarin ayaa waxaa dhacday dhibaatadan. Runtii ma fiirsan karno, manaan u dulqaadan karno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, in ay arrintan Ay farageliyaan oo si degdega xabaddan loo joojiyo. Xabaddan haddaan saacadda hadda way socotaa, haddaan hadda la joojin, runtii xabaddii la iskaga dhicin lahaa cadowga oo soo hareeray, soo galay aagga Koonfur Galbeed, cadowga xabaddii la iskaga dhicin lahaa maanta waxaa la iskaga dhicinayaa bulshadii. Maanta waxaa lagula dagaalamaya bulshadii. Maanta waxaa lagu baabi'inayaa haweenkii, caruurtii iyo wixii oo wax qaban lahaa maanta ayaa lagu baabi'inayaa. Waxaan baaqaas u dirayaa madaxweynaha, waa inuu si degdeg ah u joojiyaa xabaddaas, waa inuu amar dul dhigaa milatariga, booliska, waa inay ka hortagaan. Ayagaa ku jiraa layidhi, waa inay ka baxaan ayagana.
Salaada subax markii la tugtay, waxaa dhacday in la weeraray mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gurigiisii, taasi oo ka timid ama weerarkaasi oo ka yimid dhanka maamulkaasi halkaasi jooga uu hogaamiyo madaxweynaha hadda xilka kasii degayo, halkaasi oo ay ka dhacday dhibaato aad u fara badan oo ay ku leedeen dad shacab ah oo ay u badan yihiin caruur iyo haween. Sidoo kale dhibaatadii saaka dhacday oo ilaa hadda aan idinla hadlayno taagan weli oo dagaalkaasi uu sii socdo, waxaa ku soo biiray ciidamada kala duwan ee ka amar qaata dowladda federaalka ay ugu horeeyaan ciidamada NISA ama nabad sugidda, iyo sidoo kale ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale hadda ugu dambeysay ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan arkaynay gawaaridii loogu talagalay in shacabka loogu difaaco argagixisada in ayagoo lala dhacayo guryihii shacabka ay deganaayeen oo xaafadihii magaalada Baydhabo lagu weeraray aan arkaynay, taas oo ka hor imaaneysa nidaamka dowladeed oo ka baxsan nidaam ahaan, sababtoo ay tahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaba waxaa loo aasaasay inay ka hortagaan ama ay difaacaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee looma abuurin ama looma aasaasin inay shacabka ay baabi'iyaan, ay weeraraan.
Shirkan jaraa'id ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerareen hoyga magaalada Baydhabo uu ka degan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.